Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin, mana wanaagsan, fiidnimo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa saaxiibkii Siidka oo idinku soo noqday, islamarkaana jecel bal inuu idinla wadaago videogii hore qaybtii dambe ee ka harsanayd ee arrintii aan dhaho OneCoin iyo Olive oo iminkaba kusoo biiraysna oo security gold coin la yiraahdo wada, oo isla copygii ama clone ka tirsan OneCoin iska ah, islamarkaana xubno kamid ahay ay ku jiraan. Balse horta aanu sii dhamaystirna arrintii OneCoin. Sida hadeerba videoga aad ku arkaysaan, halkani waa screenshot aan ka qaadan karnay ee baaritaanka aan kusoo waday qayb kamid ahay, islamarkaana ah yaraad noqda screen kamid ah isne OneCoin arrimihiisii iyo blockchainkiisa iyo sida uu shaqeeyo. Haddaba sidii videoga hore aan warbixinadii aan descriptionka dhigay ay kamid ahaayeen ba ay qeexayeen in uusan jirin wax blockchain ah oo ay leeyihiin, balse xarafku uu noqday xaraf dadka dunida jooga oo dhan marka ay maqlaan ay dhagaha kor u taagaan oo aysan kala sheegin blockchainka laga hadlayo muxuu yahay. Waxaa laga hadlayaa wax database ah oo gaara, mise waxaa laga hadlayaa blockchainka dunidu ay baratay ee Bitcoin protocolku uu keenay 2008-dii, kaasoo dadka oo dhan excitement u ahay, oo waxa kalifayay in dadka si fudud loo gaadana uu yahay maqalka ay maqleen unstoppableka Bitcoin iyo teknolojiyadda uu ku cararay oo qeyb ka ah blockchain iyo waxa la xiriira arrintan blockchainka. Marka muuqaalkani waxa uu muujinayaa blockchainkooda iyo qaabka ay MS SQL serverka script ay uga dhigeen, islamarkaana ay coin generation ugu dhex sameeyeen oo coinku si automatic ah MySQL usoo generate garaynayo, inkastoo waxyaabo fara badan ay u baahan yihiin in blockchainku uu wato. Balse qaabkan marka aad u aragtid, waxaad halkani arki iyo xooga ay ku fadhido transactionadu iyo sida ay isu kala badbedelayaan, ay u kala waaweyn yihiin. Waana kuwana, waana hal lambar oo lambarka ugu dambeeya ayay iska wada bedelaan, oo 2900, 2901, 2901, 2905 ilaa 2908. Waxaana u wada dhexeeyo midi waa 8 daqiiqo ka hor, 19 daqiiqo ka hor, 28, 19 saacad ama saacadii ka horba. Haddaba meesha ay ibtiladu ka jirto waa halkani. Waxaad arkaysaa the last transactionada halkan ayay taagan yihiin, mana laha wax linkiyo oo aad sii geli karaysid oo dhinaca transactionadan ku aadan iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan oo qura. Dhinaca kale ee haddane ah godadka ugu waaweyn ee SQL inay tahay caddaynaysa waxaani the sizekooda oo wada ah hal size oo fixed ah, oo ah in gigabyte ay ku fadhiyaan uu yahay 188 kulligood, tii saacad ka hor ahayd iyo tan 8 daqiiqo ka hor ahaydba. Coina kala generate garaynayana mar walba ay iska ahaayeen oo qura 10,000 ee coin ee ayagu ay sameeyeen. Haddaba in waxaani ay wax jira yihiin iyo in kale, waxaanu galaynaa marka qaabka blockchainka loo qeexo iyo waxa uu wato iyo waxa uu yahay teknolojiyadan cusub ee dunida oo dhan ku ah harawsi marka loo fiiriyo dadka aan sida fiican ula socon teknolojiyadan cusub. Blockchainku waa aalad ka tirsan aaladaha uu isticmaalo Bitcoinka, waana database public ah, waxayna public u tahay qof walba oo dunidani ku nool, mana laha resistance ka hor istaagaya amaba u diidaya in qofkaasi uu databasekaasi daalacdo. Waana ledger transactionada valid garaysa ama waxa la isdhaafsaday ee lacagta ah. Lacagtaasi haddii ay ahaan lahayd 5 sano ka hor wax la isdhaafsaday iyo mid ahaan lahayd 5 daqiiqo ka hor wax la isdhaafsaday, halkaas ayay taallaa, waxaana qof waliba uu u siman yahay inuu arko. Marka laga tago open ahaanshahaasi loo wada siman yahay, maxay kale oo wadataa oo quwada oo iyadu ay leedahay? Waayo marka databasekaasi blockchainku marka uu open ahaado, waxa uu lahaanayaa quwadaas oo ah quwadda koowaad ee waxa uu u yahay gaarka oo.
Isaga aan loogu tegi karaynin. Waxaa tan labaad ee u gaara ah iyadana immutability wax la dhaho, ama wax aan lagu xadgudbi karin, oo qolo inay timaado 5 sano ka hor transaction ahayd ay dhihi karto ha laga tirtiro qadka oo ha laga saaro. Oo tusaale ahaan, ani iyo Cabdisalaan ayaa lacag gaaraysa 1 bilyan isku dhex dhaafsanay halkaas oo transaction ka sameynay. Taasi waxay keentay cilad ka timid dhinaca aniga iyo Cabdisalaan oo isqabqabsanay. Markaas ayaan waxaan isku dayay in aan databaseki dib ugu noqdo oo aan tirtiro, Cabdisalaanna aan dhaho: "Aniga waxba isma inan dhaafsan oo blockgii aan wax isku dhaafsana waa kana, ee kaale ima oo bal itus wax verification ama record oo aad iga haysid inaad wax isdhaafsanay." Taasi haddii ay dhacdo, maaha blockchainkaasi, balse blockchainku waxa uu leeyahay wax la yirahdo immutability, oo ah in aan wax laga bedeli karin. Haddaba sideen wax looga bedeli karin ayaa imaanayda, oo ah qaybta saddexaad oo u diideysa in hadduu blockchain uu blockchain yahay, maxaa kalifay inaan wax laga bedeli karaynin? Waxaa kalifaya in wax laga bedeli karayninna waxa ay noqonaysaa markaas oo tan saddexaada ah consensuska uu ku dhisan yahay ee algorithmka ah ama qaabka loo yaqaano miningka, oo ah qayb isaga suga ammaankaasi oo qabta in dadku aysan qofna qofay uga quwad badnayn meeshaas, oo wixii databasekaasi blockchainka ah lagu registeraya ama ledgerdaasi lagu dul qoro, marka uu transactionkaasi helo hal confirmation ama confirmationadiisa uu dhamaystaba, ay noqonayso in aan dib loogu noqon karinin. Waxa waaye waa quwadda dul saaran ee dhinaca miningka ama qodashada, waana waxa miningka coinku inuu lahaado ay u tahay qayb weyn. Haddaba miningku waa uu kala duwan yihiin. Open mining ayaa ah, sababtoo ah qaabab fara badan oo iyagaba mining ah ayaa jiro. Waxaa jiro proofka uu ku shaqeynayo hadduu uu yahay coinku proof of stake, ama in coin aad haysatid aad meel dhigatid oo coinkaas aad haysatid uu isagu transaction validationka uu sameeyo, oo taasna ledgerdu ay ku noqoto mid aan waxba bedeli karaynin, amaba in ay noqoto sheekadu in aad samaysid proof of work oo kombyuutaradu hash power ay ku sameeyaan quwadda xoogooda, oo halkaas ayaguna ay hanti soo dhigaan, halka coinkuba uu hanti ka noqonayo marka aad transaction sameynaysid aad uu stake aad ku tahay. Marka kombyuutaradu ay halkaasi imaanayaan, waxa ayagu ay helayaan ama coinanka la stake garaynaya, labaduba qaabkii ay noqotaba ay helayaan, waxa ay tahay maadaama waxoodii ay halis u gelinayaan in meeshani ammaankeeda ay sugaan oo aan wax laga bedelin, ayaga waxaa bilad u ah coinanka cusub ee dhalan doona ayay waxay ku leeyihiin reward oo coinkaas uu generate garaynayo 10kii daqiiqaba ama waa 8dii daqiiqo ama 10kii daqiiqo oo Bitcoin ugu weyn yahay. 10kii daqiiqo transaction oo blockgii yimaada waxa ay ku leeyihiin 12.5 aya iminka uu marayaa rewardka blockchainka Bitcoin. 12kaasina waxaa loo qaybinayaa kombyuutarada dunida oo dhan, iyagoo u kala qaadanaya hadba quwadooda iyo effortka ay meeshaasi geliyeen, iyagoo baabi'iyey kow qofkii iska lahay hantidan oo qarash geliyey in kombyuutaradan ASICga uu soo gato, in koronto aada u fara badan ay ku baxday oo ay ka tahay ammaanka qayb sugis ah. Hashka intaasi leeg qofka marka uu kaga baxo qadkii oo uu networkii halkaasi ku ammaankiisa ku sugo, waxa uu helayaa reward. Rewardkaas ayaana kalifaya in mineradu ay ayaguna ku tartamaan oo ay isbabac ordaan oo ay mar waliba ku dadaalaan in computerba computerka kale uu ka quwad bato si rewardku ugu soo bato, halka difficultyka networkuna uu mar waliba sii siyaadayo. Haddaba difficulty networka maadaama aan soo qaaday, halkani hadda waxaad ku arkaysaan inuusan jirin wax difficult network ah oo transactionadani ay xambaarsan yihiin, oo aanan ahayn in halkani coin uu yaalo iyo halkani inay taalo daqiiqadii transactionka iyo Transaction ID-gan oo aan hash power iyo script kale aanan wadan ama detail blockga uu kamid yahay intii transaction ee blockgani ku dhex jirtay iyo transaction numberkan iyo block numberkii ay ahayd oo dhan, marka laga reebo heightka oo ay isaga mid yihiin iyo sizeka oo ay isaga mid yihiin, taas oo ku tusayso 2017kii mid ka tirsan developerada Bitcoin oo ay OneCoinku naftigoodu ay iyaguba la xiriireen ayaadna ka dareemi kartaa linkigiisa oo uu Twitterkiisa soo dhigay halkani, markii ay iyagu inay isku dayeen inay la xiriiraan si uu isagu ugu sameeyo blockchain. Balse wuxuu yiri, waa kana halkan uu yiri: "OneCoin has a no blockchain." Haddaba waay, maxaa dhacay? Bjorn Bjercke, ninkan la yiraahdo ee specialistaha blockchainka islamarkaana ka tirsan developerada Bitcoinka, waxuu leeyahay: "God asked about professional ayagigay inaan blockchain u sameeyo." Haye, waayahay. "I explain purpose of a decentralized and they stop asking, stop contacting me again." For why xarafkani decentralized uu u diid ay u diideen? Marka kow, blockchainka waxaa loo baahan yahay, sidii aan hore noogu soo sheegayba, inuu ahaado immutability, aan waxba laga bedeli karin, open uu yahay. Opennimadu maxay soo kordhinay? Macnaha Caasho iyo Cabdisalaam, Maxamuud iyo John iyo Mason iyo Louis inay u wada siman yihiin oo qofna halkaasi uu quwad reer ama diin ama cizi ama dal uusan ka dhex lahayn. Halkani waa protocol network ah. Waxa uu ku shaqeeyo waa decentralized system, cidina in meesha aanan kala lahaan, haddii ay ahaan lahayd development iyo haddii ay ahaan lahayd horumar uu gaarayo ama dadka ka shaqeeya ee sida openka ah ayaguba ugu shaqeeya sida lacag la-aanta, sidii waxaani ay horumar u gaari lahaayeen oo koodadkooda iyo cilmigooda ay barteen ee cryptographiga la yiraahdo, oo ah maadaama maado xisaab ah aadna u jahawareer badan. Schemeka ay isticmaasho ee lagu generate gareeyo waxaa lagu soo saaraa public keyga iyo private keyga. Qaabka loo soo saaro ee cryptographiga ah dad fara badani dunidu ma yaqaaniin. Waa maado aada u dhib badan, waana maadada maanta dunida ugu weyn ee dadka oo dhan ay raadinayaan. Marka kambaniyada ugu waaweyn dunida oo dhan ay taagan yihiin cryptographic developer ahaa loo baahan yahay, iyadoo ay tahane maado aada dhinaca mathematiga ugu culus oo qofka maskaxdiisa ay ka weynaanayaan su-aalaheeda iyo dhibteeda. Muxuu cadaynayaa waaya ninkani, maadaama uu isagu yahay professional blockchain developer, Bitcoin developeradiisana uu kamid yahay, islamarkaana yahay dadka sida weyn dunida wax ugu soo kordhiya systemkan decentralizedka ah ee aan cidina hor istaagi karin? Muxuu cadaynayaa? Waxa uu halkani ku cadaynayaa they cannot mining a coin. Kow, oo maxaa u diidayay inay ayagu coin mine garaynayaan? Sababto ah wax mining ah meesha ma yaalo. Oo maxaa keenay inaan mining oolin? But they are using MS SQL Server where they have scripted coin generation, ama aan dhaho coin creationkiisa. Waana taas waxa aan mar walibaan u lahay meeshani ma yaalaan wax blockchain ah ee waxa yaalo oo qora MS SQL Server oo ku generate garaynayo coinan, islamarkaasna ku tusi karaynin waxa xaqiiqda ah, waxaani meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan, oo aad arkaysid SQL backdoorkiisu uu yahay qaabkan aan iminka aanu wada daawanaynay ee ah muuqaalkani aad arkaysaan oo iska ah oo qora shaashadaasi aadan adigu la haysanin ani linki, balse iyadu si automatic ah oo qora isu soo generate garaynayso. Haddii si dhaba loo xisaabana ay noqonayaan waxa u dhexeeya 9 9 daqiiqo xitaa qaarkood aad arkaysid oo aysan dhamayn xitaa 10 daqiiqo transactionadani inay yihiin kuwa ku dhisan, ha noqoto 8 daqiiqo iyo kasii yar, balse halkani ay ciladiisu ka tahay iyo heightka oo isku wada mid ay wada yihiin, oo aad arkayso waxaani in wax lasoo generate garaynayo ay yihiin. Haddaba waxaan jecelahay asxaabta inaan la wadaago inay maqlaan xarafka blockchain. Qofku marka uu ku dhaho waxaa kow imaanayso.
Waa maxay blockchainka aad isticmaalaysid? Waa kuma? Private ba? Private iyo public maxay ku kala duwan yihiin? Private blockchain hadduu noqdo, waxa uu u dambeyn doonaa sidan oo qura iyo wax kasii liita, sababtoo ah waxa ay noqonaysaa oo qura in teknolojiyadaadu ay ku dhisnaato ama websitekaas buu ku dhisnaado aan dhaho, yaanan dhihin teknolojiyada. Sababtoo ah aan u leeyahay websitekana waxay tahay, waxaa kuu dambeynaysa qof noqda MS SQL Server inaad noqoto qof uun hoos fadhiya. Taasna systemkaas wuxuu u yaalaa web developerada oo iyagaba la weydiin karo bal siday isugu xirmayaan waxaani oo aan ahayn wax aada u weyn. Encryption scriptigana uu yahay wax iska fudud oo coin generation creationka ah ee iyowdiiba qofku uu soo generate garayn karayo. Marka wax blockchain ah oo ay isticmaalaan malaha. Haddaba kow, blockchain maxaa looga baahan yahay waaye su-aasha, maadaama uu saaxiibkeen aan Bujan uu leeyahay waxa aan uu yahay oo qora in blockchain uu noqdo decentralized, aan la kala lahayn, immutability, aan wax kala bedelid iyo is hor istaagid aysan jirin, open ah oo u furan qof waliba, bilaa xuduud ah oo borderless noqonaya, iyo censorship resistance aanan lahayn oo qof waliba ay xaq ugu leedahay in uu ku involve garooba amaba qayb ka qaato wax allaala iyo wixii uu awoodo, haddii ay ahaan lahayd inuu dhiso exchange, haddii ay ahaan lahayd inuu community dhiso oo coinkaasi uu u yeelo wax lagu isticmaalo, isagu dukaan hadduu leeyahay uu wax ku gato, uu aqbalo, isagu uu ka noqdo dad, isagoo qof waliba oo dunidan ku leelna ay wax ku leedahay. Waxa walbana qof waliba oo dunidani waxbuu awoodayaa. Marka la yirahdo waxaan waa bila, waa ku xuduud la-aan, waa ku xadidad la-aan, oo sidaa doonta ayaad u isticmaali kartaa. Haddaad wax kusoo kordhin karto, innovation tahay, qof wax soo kordhiyo, waad kusoo kordhin kartaa. Haddii aad tahay qof wax dhaliila, waad soo dhaliili kartaa si dhaliilahaada loo eego oo bulshadu uga wada tashato. Waana wax bulshada oo dhan ay leedahay, maaha wax qaran, wax qof lagu dhahayo qofkan ayaa mas-uuliyadiisa qaaday, qofkan ayaa mas-uuliyadiisa haya, qofkan ayaa wax laga weydiinaya. Wax qof haddii ay ku xirmaanna waxa ay noqdaan wax centralize ah. Wax centralize ahna waxa uu yahay waxaad xusuusan karaysaan wixii dhaqaalaha dunida iminka haysta oo dhan, iyo qofku markuu waxyar kasoo fahmo systemkan financial monitoring systemka iyo dhaqaalaha dunida iyo sida uu maamulmo iyo lacag iyo waxaas marka ay noqoto ayuu qofku soo arki karayaa waxa centralize, meel laga maamulo, xarun dhexe leh, dhibta ay leedahay. Balse waxaa kasii dhib badan in lagu yiraahdo ayadane blockchain baan qabaa ee aad habhab tiraahdo oo hadhow aad u dambayso scam, lacagtaadina kaga qaata SQL oo script generation ah oo creationkaas coinanka aan jirin ah ee lagu leeyahay waa la mining garaynaya, hadhowna meesha lagu kala tago, iyadoo aad arki karaysa kala tagiduna inuu fudud yahay oo qaar ka tirsanba ay iminka wadaan. Inkastoo aan jecelahay dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska dhaafaan in waxyaabaha scamka ah ay dadka ugu yeerin, hadhowna dhibaato uga imaan karayso sharciyad haddii la yiraahdo iyo deegaan ahaan dhulalka ay ku kala nool yihiin, sababtoo ah waxyaabahani clone kala ah bit one coinkani horey wuxuu clone copygiisa uu usoo ahay oo aan horey idiin soo tusay muuqaalkii ahaay haweeneydan Ruja la yiraahdo ee horey xubinta uga soo ahayd, aan dhaho Bitcoin coin la yiraahdo, oo aan horey usoo bandhigay muuqaalkeygii hore kamid ahay, oo aad halkanba ku arki karaysid qaabkii cloneka ay usoo sameeyeen iyo scriptiga iyo coinankii ay lasoo wada macaamileen. Waana kuwana ayaga dhan halkan ayay kasoo wada askulmeen 2013-kii ilaa iyo minkana maalin waliba meel bay u xuubsiibtaan. Marka ay meeli duntabo meel kale ayay qabtaan. Waana taasaa Doctor Ruja aadhaho oo iyadu ka hadlaysa xafladii 2013-kii ay ku qabsadeen wadanka China. Hadda kastoo China uu ka badbaaday, lacaga fara badanna uu dib uga soo ceshtay, qaarkoodna ay ku xiran yihiin oo 98 qof oo ku dhawaad scammers ay halkaasi ku xiran yihiin. Marka 2014-kii wixii ka dambeeyay ayayna nimankani halkan usoo xuubsiibteen. Usoo xuubsiibashadeedana waxa aad ku arki karaysaan domain scriptigii ay isticmaalayeen ee HTML-ka Iyagoo dhowrkan jeer isku dayay qaababkan inay uga soo xuubsiibtaan, balse markii ugu dambeysay halkan ayay noqotay xaqiiqdoodii meesha ay the Subway domain was private for register 2014-kii ayay Subwayga soo dhisay. Waa kana meeshay usoo xuubsiibteen, halkan ayay 2014-kii kasoo galeen. Haddana titlekii halkan ayay kasoo bedeleen scriptiga headerka pageka ee b awatone aan dhaho HTML-ka, hypertext language markupkan oo lagu dhiso front pagekan websiteyada, oo ayadane hadda websitekooda isaga uu ku dhisan yahay, balse iska caadi ah. Halkan ayay kasoo wada bedeleen oo bitcoinkii ay kasoo tageen, waxay imaadeen Subwaygii. Subwaygia daqiiqada dhaqaaqi kari waaye, isla markii OneCoin ayay usoo bedeleen. OneCoinna muddo waa kuwana soo ordisiinayay, iyadoo hadeertaan xitaa waxyaabaha la yaabka leh aan la yaabo waxyaabaha waxaa kamid ah oo aad maalin waliba aad dunidan aad ku baranaysid. Waxaad maqli jirtaa, waxaad maqashaa virtual machine ayaa jiro oo la isticmaalo, balse hadda waxa ay raggan isticmaalayaan xitaa xafiiskoodan Dubay ku yaalo waa virtual, maaha xafiis address saxa uu yahay. Virtual ahaan ayay company kale ugu dul yihiin address, oo xafiiskoodan Dubay xitaa waxay kamid yihiin wadamada raadinayo. Dhowr iyo 20 wadameeya ayaana iminka dagaal kula jiro oo raadinaya dadkani iyo arrintooda, kiisaskooda iyo dacwadahoodu ay farabateen. Waana halkaas xarafkaas ayaa u wada dhexeeya iyaga dhan oo iska ah future of money, balse aan wax crypto la xiriirin, mana laha raad crypto oo aan ahayn oo qora in dadka ay scam gareeyaan, oo aan natiijo kale oo ka weyn ayada aanan ahayn waxa ay hayaan. Waana uun oo qora systemkan inuu noolaado inta qofba qofka ka dambeeya uu soo gelayo. Maalinta qofka ugu dambeeya uu soo galana ee ay jiri kari weyso in qolo cusub ay kusoo biirto systemka, waxaa halkaasi ku burburayaan. Balse waxaa iyaga u diidan inay burburaan waxa ay tahay mar waliba qaarad cusub ayay tagaan oo ay systemkii dib uga abuuraan, oo ay dad cusub oo leadero ay ku sheegaan, ay dhahaan idinka ayaa systemka sii wadayo. Ayagu kuwaasi waxoogaa aad moodo maalmaha qaar in si aadan loo soo dhaweynayo. Waa Rujo markeedii hore ay presentationada ka qayb qaadan jirtay The Future of Money aad soo arkaysan. Hadda waa kan, haddana xaysiintu ay soo bedeleen, the future of the payment ayay leeyihiin, balse waa uun dad iska scam ah, inay dadka scam gareeyaan oo qorana u nool, yaqaanana xirfadani, maalinaba meel u xuubsiibta cusub. Haddaba u xuubsiibashadani ayaa waxaa jira qolo kale oo ayagana lamid ah oo soo ayaga xubno kasoo ahaay, horena uga soo tirsanaay, coin cusubna wata ayagana oo Ulif la yiraahdo, islamarkaana scammerskii OneCoin ka mid ah, iminkana kasoo mid noqday halkani oo company ay leeyihiin iyagu doonaya inay dhistaan oo ay kaga madax banaanaadaan Ruuje iyo afaaraheedan, oo ay taagan yihiin qoladani soo kicis fiican ma lahane, annaga ayaa dib u kicinayna mid aan anagu shakhsiyadeena maamulno oo dadka mar kale aan u samaynayno mujaahidiin cusub oo dadka noo soo aruuriya. Waase ceeb in qof walaalka ah, adigoo Soomaali ah, haddaa xataad awoodo in aad waxani luuqad ahaan xataa haddii la yiraahdo qofka way xadidaysaa. Waxaa fiican in aad waxa aad dadka kasoo baarto oo aad tiraahdo waxani waxa ay ku dhisan yihiin qaabkaas, waana Ponzi scheme. Haddii aad ku qanacsan tahay inta dadku imaanayaan oo dad cusub ay soo gelayaan, ayaa afarta qof ee ugu horeysa ee garbaha ah ay wax arkayaan, maadaama hoos uu kasoo dhismayo oo kor dadkii hore ee jiray ee waaweynaay ay wax helayaan, kadibna idinku aadan idinkuna sidaas aad wax ku heli doontaan. Waa kuwan aan labada nin aan idiin sheegayay. Waa Mansuur Tawaafigan aan ku maqlay hadda in uu horay originalkiisu uu ahaa uu kasoo jeeda Afghanistan miya ma hubo, balse asxaabta OneCoin ku jirta ayaa aada iiga taqaano, iyo ninkan kale ee Barwiis Daawudkan la yiraahdo isne. Oo haddana dadkani waxaad moodaa magacyo islaama inay wataan oo dad islaama ay yihiin, balse waxa aad islaamnimada ay ugu soo gambanayaan in ay Dadka masaakiinta ah iyo ragga iyo dumarka Islaamka ah ee ku nool wadanka Ingiriiska iyo wadamadan kale ee galbeedkaba ay ugu soo huginayaan magacii islaamnimo inay ku scam gareeyaan, oo bulsho iyadaba halkan qarib ku ah, qurbo ku nool, haddana waxoodii yarka ahay la yidhaahdo coin dahab ka dambeeya ayaanu idin siinaynaa oo waa sidan. Waadna arki karaysin warbixintu waxay ka qoraydo, oo linkiga descriptionka ayaan soo dhigi doonaa, oo idinka ayaaba si xora u akhrisan doono, iyadoo lagu eedeynayo in ay sameeyeen xitaa December 4-tii December 2017-kii in lacag gaaraysa 400,000 ay oo bil ka badan ay shaqa oo tolo OneCoin iyagu naftigooda ay ka dardareen, isaga iyagi asiga iyo ninkan kale ee hadda OneCoin dhexdiisa looga dhex yaqaano Black Diamond, ayagu Blue Diamond ay ka yihiin oo waaba dad waaweyn oo odagan aaday ugu kaacsan yihiin. Waa ku diideen systemkii maadaama isagu uu isaga soo baxay oo uu taagan yahay anna plan kale ayaan meel kale ka qabanaya oo waxa waaye scam intaana iga badan camal. Balse waa duni aada u yaab badan. Waxa ay ku dhisan tahay Olive plan presentationkoodana waa kuwaana qaabkan oo kale iska ah. Haddii aad bilow tahay, macnaha 100 euro aad dhiibaysaa, waxaadna helaysaa 50 token. 50-kaasi token maxay yihiin? SG waa Secure Gold Coin waayo. Waayahay, Secure Gold Coinkan xagee ka timid? Ma blockchain baad leedahay? Ma token? Tokenkaadana muxuu yahay? ERC20 token baa tahay? Maxaa tahay? Maxaad ku dhisan tahay? Maxay tahay boqolka? Waa 100-ka euro ee aan bixiyey aniga script d waaye oo tole uu computer soo generate gareeyey aan blockchain lahayn ee SQL script oo description ah. Maxay tahay ujeedka? Waa waxaad loola yaabo, iyadoo aad arkaysiin darajooyinkiisu ay kala duwan yihiin. Haddaad 500 geysato, 250 token ayaad helaysaa. Accesska koowaad uu noqday haye waayahay. Intermediate dhexdhexaadka muxuu yahay? Waa 1000. Qofka advancega ahna waxa waaye 5000. Haye, professionalkana waa 15,000. Muxuu helayaa? 800, 8025 iyo 2065. Exclusiveka 50,000 oo euro ayaa waxaan gelinayaa scam. What kind of mind these people? Maskaxdu inay shaqeyso aada u fiican tahay mararka qaar, in qofku fakero waa maxay blockchain. Blockchain shantii su-aal ee kuusoo sheegayay waaye, waxaana la dhihi karaa sida shanta arkaanul Islaam oo kale ayuu u yahay tiirar shanta ugu waaweyn ee haysa teknolojiyadan blockchainka. Haddii mid kamida kuwaas la waayana, meesha waa laysaga kala tegaya. Waxaad joogtaa waa SQL Server aad joogtaa ee SQL Serverna haddaad lacag u dhiibanayso, waxaa dhaanta SQL Serverka leejada fiican ee qaaska ah leh ee bangiga la yiraahdo inaa u dhiibato. Kaas ayaa kuu dhaamo oo interest rate fiican sanadkii kaa siinaya 15-kaada kun oo euro ee aad dhigatay, halka aad ka heli lahayd 825 token oo waxay ku haysa aysan jirin bataataba aan ahayn oo qura inaad shaashadaas aad pagekaas aad adigu soo sign up garaysay ee aad kusoo gashay, resistancega aad kusoo gasha ah in usernamekaada aad geliso. Wuxuuna waxa ay kaloo wataan oo halis ah page-kan marka aad isticmaalaysiin, mararka qaar encryption oo malicious fair oo virus ah ayaa lasoo dhexgeliyaa oo screenshot ka qaadaya computerkaaga type wordkiisa marka aad garaacayso. Wayna halis badan tahay adiga oo booqda websiteyadani scamka ah inta aad booqanaydid in computerkaagan koodadkii kaarka bangigaada ee aad ku garaacday ee website kale ee legit ah ama sharci ah aad wax uga gadanaysay lagu hack gareeyo, maadaama computerkaada ay ku reebayaan encryption hadhow kalifi karaya in backdoor computerkaada laga maamulo oo keyboardka aad garaacaysay ama typeka computerkaaga waxa aad ku garaacday oo dhan gadaal laga daalacanayo. Marka waxaan asxaabta leeyahay warbixin kale oo ku saabsan isla coinkan isne nimankan fallaagada ah ee OneCoin kasoo go'ay ee haddana dib Olive ula soo baxay ku saabsan. Waana saaxiibkiin Sayid Cali oo idin leh war crypto way halis badan tahay, waana howd xarafka blockchain sida dadka dunida ugu taajirsanba loogu waabsaday.
Yaan laydinkugu waabsan oo yaan laydin dhihin blockchain baanu qabnaa ama cryptocurrency ayaanu nahay. Cryptocurrency aan blockchain lahayn iyo blockchain aan lahayn, shantaas su-aalood midnaba blockchain maaha, cryptocurrencyna maaha. Isagoo intaas leh ayuuna mararka qaar waxa uu noqdaa scam isaga naftigiisa. Waxaadna ku xasuusan karaysaan oo CoinMarketCapka aad ka raadin kartaan great scammerkii ugu weynay 2017-kii ee BitConnect, oo coin la mining garay oo consensuskiisa oo isticmaali jiray X11 oo uu isticmaalo Litecoin. Exchange-yada qaarkood xitaa kamid ahaa ayaa malaynaa ha exchange-yada waaweyn xitaa qaarkood waa lagu exchange garaysan jiray. 400 ayaana la kala siisan jiray oo doolarka Maraykanka ah, mararka qaar 300 oo doolarka Maraykanka ah. Wuxuuna kusoo jiray coinanka market capka ugu waaweyn haysta ee lacagaha 1 bilyan, 1 milyan iyo 10 milyan lacag ka badan ayaa dhex taalay. Haddana waxa uu ahay scam, inkastoo scamyadan ba hadda ay hayaan lacaga ku dhow dhowr milyan, balse ay tahay oo qura afarta qof ee ugu horeysa ee garbaha ka ah pyramidka ama qaabka sambuuseedka u dhisan. Dadka garbahaasi jooga iyo fiinta kore ninka jooga ee labada nin oo kale ah ama Ruuje iyo groupkeeda ah oo qura ayay faa'iidadu u dambeysaa. Waxaana fiican mar waliba wuxuu inay noqdaan qaab sidan oo kale ah. Hadda waxaan jecelahay bal in aan idinla wadaago qaabka blockchainka iyo transactionada iyo block heightku iyo waxaan aan sheegayo ay u kala duwanaan karayaan. Hadda waxaad aragtaan block numberkani, numberkaas ayuu wataa, waana Bitcoin block number, waana live iminka qadka ka dhacaya oo toos ah, waana intaasoo transaction ayaa ku dhex jirto 308 haysta. Blockgii kasii horeeyay asna waxa uu wataa hashkaasi iyo nidaamkaas isaga u gaarka ah. Halkan ayaadna ka arki kartaa difficultygii aan idiin sheegayay oo aad arkaysid in ay aada usoo xoogeysatay, islamarkaasna xawaarahee ay ku socotay aad arki karta halka ay kusii socotay trillion. Marka sizeskeeduna waa taasaa, waa ay kala duwan tahay, iyo bitkeedu iyo wattkeeda, versionka ay ku dul fadhido iyo block numberka iyo rewardka blockgani lambarkaas leh iyo inta uu wato oo ah 12.5 bitcoin oo kombyuutarada networka iminka dul saaran Bitcoin ee dunida oo dhan ka kacsan, shanta qaarad ee dunida. Iyo waxaan u malaynaya inuu jira xitaa dayax gacmeed bitcoin bidis dhaho companyga la yiraahdo Bitstream ayaan jeclahay, isna Bitcoin dayax gacmeed saaran ah oo iminka xitaa hadda qaaradda Africa loo soo wado dishes free ah oo Lightningka ay ku sameyn karayaan Lightning transactionka, oo companygaas satellitekiisa ku xiran oo lacag la-aan ah. Oo waxaa jiro in xataa haddii dunidan ciladii ka dhacaan, Bitcoinka nodekiisa qayb ka tirsan uu yaalo dayax gacmeed dunida dul saaran oo company ay u direen uu jiro, oo dunidan aanan dhulka nala oolin, laakiin cirka isna dul ordaya oo dayaxa jira. Marka waa saaxiibkii Sayidka oo idin leh crypto iyo hawdkeeda iyo fijignaanteedu wax badan ayay wada xambaarsan tahay. Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa ganacsiga iyo suuqa maalgelinta internetku maadaama uu nagu cusub yahay, yaynan isugu yeerin scam, yaynan dadka u fududeyn. Dad horay waxoogaa nooga soo horeeyay oo arag yaqaana qaabka clone schemeka loo samaysto iyo sida pyramid schemeka loo dhiso. Marka haddaad qof Soomaaliya tahay oo aad promote garayso amaba aad faafiso amaba aad tiraahdo anigu waxaanan ku jiraa, waan ka faa'iidaa, niyow kaalay, oo aad doonaydo, adigu waxaa laga yaabaa xilligaas inay aqoon la-aan kaa tahay, laakiin muddo kadib aad waagu kuu baryay in sheekadani oo tahay sheeko laysku dhacayo oo qoladii kaa hooseysay aad dhacday, adigana qoladii kaa koreysay ay ku dhacday. Marka wax weyn oo aada soo kordhisay noloshaada maleh.
Wixiina beri marka ay collapse garoobaan, waxaad ahaan doontaa uun miday fari ku godan tahay, dunidana aan waxba kusoo kordhinayn, aan ahayn in bulshadaadii aada u horseeday minus, aad cadow kale oo danaysta ah aada bulshadaadii uu ku adeegsaday. Mana fiicno inaad noqoto qof loo adeegsada in dadkiisa lagu soo furto. Ha noqon, ballanteenu waxaa weeye, ha noqon qof dadkiisa inuu soo furto loo adeegsado. Waa Sayid Cali Maxamed oo idin leh caafimaad iyo bashbash iyo hawdka.